Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Xogaha nagaga soo diniinaya ceelka London ayaa sheegaya in kabta faygeeda lagaga taagan yahay wiilkii baaniyaalka ahaa ee Rishi Sunak, kaasoo laga raacay dhariicidii ku dhacday xisbigii talada reeraha haya ee Tory loo yaqaano. Wacaalaha ayaa damuuninaya in dhaladkii reeraha Biritan ay si weyn uga weyraxeen sida looga golroonaaday xisbigii ismahadiyey ee meesha ka dhoogaysnaa, tiyo lagaga adkaaday badiba uqanbaradii dowladaha hoose iyo duqaytida magaalooyinka waaweyn. Qolyahan ayaa ku doodaya in loo baahan yahay sidii meesha looga tuqaantuqin lahaa wiilkan baaniyaalka ah oo ay ku seebiyeen mid bilaale caddayn waayey, isla jeerkaasna ka soo durdurin waayey kob caleen leh. Waxay ku tabaawaceen inay wax u dhiibteen wiil aan beer baariyey kala goyn karin oo aan lahayn hilaadin dheer oo uu wax ku kala maarayn karo. Duulkan ayaa si gaara u malowga qaaday wambarka duqa ceelka London oo uu kolkii saddexaad ku soo rogaal celiyey ninka la loodin waayey ee Saadiq Khan. Xisbiga dalka haatan ka hormadow ee ugarqaadka u sido ninka sugulka ee Rishi Sunak ayaa la ogaa in si weyn loogu tun sheegtay, iyadoo ay dhariiciyey ka raacday meelaha abxadaha la dhigo ee ay dadku codadka ka dhiibtaan. Waxaa la soo warinayaa inuu xisbiga shaqaaluhu si weyn ugu horreeyey badi codadkii ay dadku dhiibteen, tiyo qoladii talada haysayna ay diminta u ruugayso maadaama oo lagaga roonaaday magaalooyinkii ay ka botorin jirtay. Dheega kale, wacaalaha isla doorashadan laga helayo ayaa la sheegayaa in ay yihiin sida loo bacraariyey ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Boris Johnson, kaasoo maagana inuu codkiisa sanduuqa ku hubsado, isla jeerkaasna uu fartiisa taarto inay jaal ahaayeen. Waxaa la ogaa in wiil hoogan jeer dalkaa la welin jiray ee Boris Johnson uu gebi ahaanba ka yimi warqaddii aqoonsiga ee baadisocda u ahay, taasoo soo waldaamisay in looga dhaarmaro inuu fooda geliyo goobtii laga codaynayey. Isaguna danjiraha laxooska ee reeraha Biritan u gowdida sida taliya ceelka Xamar ayaa lagu soo warramayaa inay suqoorlaab wada yeesheen ninka Puntland la weliye Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay ka wada jalbeebteen arrimaha isku harban ee Soomaaliya, gaar ahaana moorada u dhaxaysa Garowe iyo Muqdisho oo waayahan maraysa circiraad. Labada nin ayaa la soo warinayaa inay wax badan isla dhugteen, islamarkaana ay arrimo badan isla goofaadhiyeen, tiyo Siciid Cabdilaahi Deni laga dhegaystay dhammaanba wixii uu gar u sheeganayey ama kaga cabanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku doodaya inaanu Xasan Sheekh ahayn mid sinaba wax loola wadaagi karo, balse uu yahay xadhig maran aan lahayn meel loogu soo hagaago, kaasoo marba isgadgadinaya. Wuxuu ku dooday inay oosha carreeda kuga fadhiyaan sidii Puntland loo soo gaadhsiin lahaa kowlka iyo silsilkii ay heli jireen, kaasoo uu sheegay in dhexda loo galay oo ay leexsatay xukuumadda Xasan Sheekh. Geesta kale, danjiraha reeraha Biritan u fadhiya ceelka Xamar oo isaguna markiisa hadalka qaatay ayaa isla soo taagay in Siciid Deni looga baahan yahay sidii uu uga soo qayb geli lahaa shir cantatab ah oo laga malaq boorinayo magaalada Muqdisho, kaasoo la isugu soo dabaalayo ama la isugu soo muqaynayo raggan ay fiintu dhexdooda miranayso. Weli wararka ceelka Xamar ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xigaalka ah iyo weliba ehelada wiilashii Somaliland ka soo jeeda ee ku qabirnaa boraandawacooyinka magaalada Muqdisho ayaa hadur iyo hawtalhama ku tilmaamay war ay maanta baraha bulshada soo huluuqsiiyeen qolyo sheegay in dabarka laga guray dadkii u xidhnaa dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable oo diraacdii dhoweyd lagu daxay sida tan iyo magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen inuu warkaasi yahay mid aan loo ogeyn hal xalaal ah oo weli ay wiilashaasi ku tigtigan yihiin godqarandiyeedkii lagu dhuuxiyeeyey iyo booraamihii lagu tigtigay. Waxay intaa raaciyeen inaanay ilaa hadda ogeyn waxa qolyaha wararka heecaysta u geeyey inay la gola yimaadaan war aan lahayn rushad iyo kasiinadiisa dhabta ah ama lagu guuri karo islamarkaana lagu soo toosi karo. Waxay sheegeen inay ka wardhowraayaan, isla jeerkaasna ay u fadhiyaan go'aan la filaayo inuu ka soo baxo geedka garta qaada ee Soomaaliya, kaasoo noqon doona mid seetada lagaga furo wiilashan aan cidna waxba u geysan.
Waxa weeye, wuxuu yidhi nin caaqi horta reer Yoonis waa reer Yoonis, laba maaha, reer Yoonis waa mid qura. Ninka laba magac ka dhigaana qof habeen jiray maaha. Dadkana waxa ugu liita baa layidhi tolkiicay iyo taranti habaar, labadaa midna ma tigaantigo oo cidhib ma yeesho. Waxa weeye nin caaqilaa la weydiiyo le doqon ka warran, waxay doqonyaanay kula dhalan, waabay kula dhalata, yaanay kaa dheeraan, waabay kaa dheeraata.
Gacantaada yay ka bixin, waabay ka baxda, xoog yay yeelan, waabay yeelata, shisheeyeyay kuu soo raaceen, waabay kuu soo raacda, intaanay ku dilin adigu gebagebey. War haddabay fahamtay. Horta taasaa qusaysa nimankaasoo iyagu taa ayaa macnaha waxa weeyaan iyaga haysataa. Oo markaa ninka sidaa wuxuu arkay ee gurigiisii Boqorkeen miyaa nala siiyey markii hore? Miyaan guri Reer Yoonis leeyahayn? Ma dhul lagu siiyo markii hore? Ma yarad buu ahaa oo hooyadaa dhibaad la soo raaciyey bay ahayd. Bal wuxuu ahaa marka hore ka sheekee dhulkan iyo wuxuu ku yimi. Hadda may fahanti. Markaa waxa weeye intaan samaynayo ururka dabargoynta doqonta marka hore ka bilaabanta Reer Yoonis gaari doonta Habar Jeclo, halkaasi ay igu sugaysaa anoo idinku ii taagnaanaysaa. Nin shisheeye taakulay hadduu tara ka reebayo, nin shisheeye taakulay hadduu tara ka reebayo, tunka Faarax Qurax baa ku siiyey tuurse madaxii hadduu taagtay tibir taagan yahay tocoy dhaxan weyn way sakaariyo way sukay midna ma hadhaan ninuna aan ku daganay waan xaana inoo ballana Boqondarkayn nin walba waxaad ka yeeli doonto.
Isaguna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inaanay ciidamada Turkiga ka soo horwareegi karin gebi ahaanba xeebaha dheran ee Somaliland. Wuxuu tilmaamay in reeraha Ankara ay og yihiin oo ay si dhaba ula socdaan inaanay Somaliland ka mid ahayn guud ahaanba Soomaaliya, isla jeerkaas aanay waxba uga cabbin inay ku soo tahanbaabaan agahooda. Wuxuu bitiyey inay Somaliland ku filan tahay dhammaanba biyaha dhanaan ee ay dambaabto oo aanay u baahnayn cid baylahda uga ilaalisa sida Soomaaliya oo kale oo magansatay dalalka uu Turkigu ugu bowda dheer yahay. Wuxuu intaa ku sii biiriyey inaanay faraha ka laaban doonin haddiiba ay minawaarada Turkigu isu soo majiiraan xeebaha Somaliland ee eegaya Gacanka Cadmeed ee Khaliijka. Wasiir Ciise Kayd oo dheega kale wax laga weydiiyey shirkii laxooska ahaa ee ciyoon ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegay inay taasi tahay mid aanay Somaliland waxba uga jirin, balse uu ku gaar ahaa ciddii loo qabtay ee ku aayoonaysay Soomaali Maxamed. Wuxuu biniixiyey inay geedka go'an tahay hirgelinta daawadii ay la qayteen dalalka Itoobiya, taas oo la meel marin doono dharaaraha soo socda. Wuxuu sheegay in la fulin doono heshiiskii iyo weliba is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa ama ku ogog lahaa saldhig ciidan oo Itoobiya looga maageero xeebaha dheran ee Somaliland iyo weliba aqoonsi ay dowladda ra'iisul wasaare Abiy taarato xukuumadda madaxweyne Biixi. Hadalka wasiirka ayaa halcelin qoob wadaaga u noqonaya hawraaro dhowaanahan balaysla dhex qaadayay, kuwaasoo tibaaxayay inay minawaarada Turkigu isku meerin doonaan xeebaha dheran ee Somaliland, isla jeerkaasna aanay gebi ahaanba xukuumadda madaxweyne Biixi ka celin wax jawaab ah oo ay iskaga deedifaynayso arrimahaasi. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhowaan kala qaytay heshiis uu Turkigu ku ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ku soo tusceliyeen budhcadbadeedii ama badshiiftii Soomaaliya ka alaaqaysan jirtay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonnada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana Waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.